Adi agenda wadataa niyo. Anagaa City hadda inaa nooga dhigtay rivals Arsenal aa wadataa, laakiin lagaa yeelaya City iyo Chelsea Tartamo City iyo Chelsea aa weligooda aa xifaaltami jiray, meeshaasay taagnaanay, ma fahantay?
Right now.
Anaga the best, maxaa la dhahaa, third best team in the league aa nahay. Liverpool iyo Manchester United aa fiirsanayna niyo, gadaashan aan noo soo celinaysa naga dhaaf.
Taas logic ma noqonaysa.
Maxay logic waaye? Gadaashan see noogu soo wadaa Ninkan waan soo jiidoyaabo dhararag waa yaabanayo.
Waxaan aqday. Baya, fiiri, one last point. Inkastoo Arsenal fans waa laga yaabaa inay ay iga naxaan, laakiin waa jeclaan lahaa inaan arko Arsenal without Gabriel Magalhaes, inaan xoogaa run labadoo game, saddexdoo game, ninkaas horta wuxuu ku fadhiyo Arsenal inay arkaan waa jeclaan lahaa.
May season seasonka seasonka dambe Bilowgiisa, seasonka dambe bilowgiisa ku tusinaynaa kan kale, macnaha markuu bilaabo game ugu horeeya.
Horaan u aragnay Saliba qiimihiisa. Maya, qiimaha Saliba waa aragnay xoogaa, waxaan rabaa Gabriel xoogaa sare qiimihiisa la arko, ma fahanti, oo la dhaho Saliba iyo mid kale oo adiga ciise oo kale yaa kale oo Ben White oo kale.
Maya, fiiri, niyo ani dad badan waa arkay oo dad badan waa arkay. Ani waa fiiri, I give you props inaa ninkaas waqti hore sheegtay inuu Arsenal oo lafdhowr u yahay, laakiin dhibka jira meeshaan waxaa waaye rival fanska, dadka naga soo oo Arsenal kasoo horjeedo waxay wataa narrative ah ninkaana ka khatarsan. War ninkaan ka khatarsan, laakiin season ka khatarsan seasonkan uu qaadanaya. Labada ciyaartooy ee hadda dheeloyaan, Gabriel season fiican qaadanayo, laakiin Gabriel ma ka khatarsano Saliba. Inay taas ogaadaana muhiima.
Iskuma dhow profile haddii la iskuma dhow Saliba iyo Gabriel intii la suuq xoolaha Saliba
Intaasna adaa u sheegi jiraba asagoo Gabriel la siinin creditkiisa, waxaa dhihi jirta ninkaana ayaantan idin wado, ninkaana difaaciin u fadhisaa. Marka taas waa saxantaa. Marka seasonkan season ka khatarsan Saliba u qaadanayo.
Waa laba fikrad oo kala duwan. Dadna waxay qiimeeyaan degnaanta iyo qofka taydiga ah oo waxa waaye aan qalqalka badneen, iyo dadna waxay qiimeeyaan ninka difaacsho inta badan sameeyo oo soo baxo oo dagaalamo oo waxa waaye oo wax walba asaga 90% shaqada sameeyo. Marka qofba si u qiimeeyaa, laakiin
Adi labadooda kee qaadan laheed? Chelsea kee u qaadi laheed?
Ma kala maarmaan.
Kee Chelsea u qaadi laheed labadooda?
Chelsea waqtiga jooga, Chelsea waqtiga jooga Saliba u qaadi lahaa, Saliba u dafi lahaa, absolutely 100%.
oo ku jiro oo khatar ah.
Nin saasoo ma haysana profilekaasaa naga maqan, profilekaasaa naga maqan.
Profile markaa kasoo tegtid, difaac ahaan yaa qaadan laheed labadooda oo khatar ah?
Laakiin Laakiin Saliba comfortkiisa, comfort zonekiisa xoogaa in laga saaro oo la dhaho adiga nin kale oo degan sidiisoo kale lala ciyaarsiiyo oo la dhahay Saliba adiga front foot, adiga soo bax, adiga difaacashada inta badan
Maya.
Teeda kale teeda kale
sameey.
Miiga jawaabin su-aasheed, miiga jawaabin islo ikaadi, miiga jawaabin. Waxaan rabaa markaa kasoo tegtid ninkaasaa heystaa, ninkaana iga dhiman, markaa kasoo tegtid labada ciyaartooy Suuq saaran oo macnaha foomkoodana saxan yahay, primekooda ku jiraan, waqtiga ugu tarsan, labadooda yaa qaadan lahayd adoo u fiirinayn ninkaasaa haystaa iyo ninkaana iga maqanay?
Suuqa saaran.
Okay, labadooda waxaan qaadan lahaa Saliba because Saliba profilkiisa hadda waa ku yaryahay adduunka, ma fahanti? Profilkiisa adduunka waa ku yaryahay. Ma Gabriel waa la heli karaa, ma fahanti? Gabriel kastana wuxuu u baahan yahay Saliba, ma fahanti? Ya.
Adinka waxaan kugu dhow oo Saliiba idin noqon karo waxaan maleynayaa Colwill kugu dhow wax Saliba camal u dheeli karo.
Gabriel inuu soo baxo isku halleen Wuu dheeli karaa, tax waaye. Colwill xoogaa roon, laakiin aniga waxaan pointiga mar walba ka hadlaya waxa waaye yacni Gabriel seasonkan doorku uu ka qaatay difaacashadaas iyo waxa waaye iyo siduu u difaacday seasonkaas u fiican yahay, yani underrated lagu sameeyaa, waxa waaye looma qiro.
Labada box weliba labada box Labada box saameyn oo ku lahaa labada box.
Oo la xaqiraa. Oo looma jeedo.
Labada box.
Labada box ba saameyn oo ku lahaa.
Labada dhinac uu saameyn waa ku leeyahay.
Ani waxaa Gabriel kaga yaab hadda Gabriel iyo Saliba, Saliba dheer mugtahay. Gabriel iyo Saliba, Gabriel iyo Saliba, Saliba dheer mugtahay. Haddana Arsenal mar walba set piece ay hesho, qofka gala asagoo waxa waaye Gabriel waaye. Hadduusan dhalinayn xitaa ama bortieri ka bixiya ama banaanka u bixiya. Waxaa sidaa marka qaarkii maxaa la meesha banooniga imaanaysa ma yaqaana ma aqaan, kubad walba Arsenal set piece ay hesho ninka gala asaga waaye. Marka waa la yaabay.
Determinationka waa inuu hadday kaa go'an tahay mataqaanaa inaad sidaas gashid, waxaa waaye waa galay ciyaartooy badan oo difaaca adduunka soo maray oo gaagaabanaa
Ani waxaan arkay aniga neutral ahaa, moogtahay? Fiiri, aniga neutral ahaa, moogtahay? Ma kala jecli Arsenal labadooda difaacina fashil baan laba jeclaa lahaa. Ma fahamtay? Aniga Chelsea taageeraa, saas ay tahay every game aan daawado ya ninka muuqdo oo difaacashadiisa banaanka taalo mar walbaan arka soo difaacanayo oo dagaalamayo Gabriel waay. Taasaa aniga sababtaasaan u sheegay ya.
Seasonkan. Seasonkan ha.
Sababtaasaan u sheegay. Waxaa jira ciyaartooy ishaada ay qabanaynin, laakiin shaqooyin shaqo badan hayo, macquul oo markuu maqan yahay la tabayo, laakiin inta badan markaan arkay Gabriel waxa waaye isagaa ii muuqanaya.
Haddana waxa waaye, haddana I am glad waxaan hore u arkay dadka inay hadda arkaan. Waxaan arkaya xitaa ninkii Arsenal TV Robbie baa la dhahay oo la weydiiyey, xitaa la dhahay labadan difaac yaa fiican seasonka, wuxuu dhahay Gabriela fiican. Rag badan, rag badan, rag badan ah waxa waaye Gabriel ka hormarinaya hadda Saliba, laakiin waxay leeyihiin just wax yaris, wax yaris, weli waxa waaye weli clear ma 100%.
Ani weli ma raacin doontaas, weli ma raacin. Ani Saliba weli number one ah. Waa arki doonaa, laakiin xil ciyaareedka meeshay
Maxaa ku xiraysaa? Maxaa ku xiraysaa Gabriel?
Seasonkan.
Gabriel maxaa ku xiraysaa?
Seasonkan xataa.
Ya.
May, seasonkan xataa.
Hadda ani Gabriel hadda fiiri, Gabriel hadda kubaddii hadda oo Bayer ujeedaa oo macnaha oo dhiibanaya, Saliba hadduu booska ahaa lahaa, waxaa aaminsanaya inaysan arrintaas dhici lahayn.
May dee qaladaad uu sameeyey Saliba xataa, Saliba xataa qaladaad uu sameeyey, qaladaad uu sameeyey.
Waxyaabahan ka hadlaya waay, waxyaabahan ka hadlaya waay. Hadda Gabriel oo kale waa lala sugayaa.
Hadda fiiri goolka labaad oo kale, rigooradoo kale Saliba keenay, rigoorada Saliba keenay.
Ha, rigooro Saliba keenay, laakiin rigooro marka la marka banooni lugtaada ku jirtid, hadda Gabriel kale banooni lugtiisa ku jiro mugtahay, optiono badan u banaana inuu sameeyo. Rigooro waxa waaye banooni kale opponent uu ku jira markaas oo kale, macnaha contactiga waa
Gabriel ma lagu eedeyn karo Bruno
Seasonka ayaa qaladaad badan Saliba iyo
Position qaldan oo uu taagnaa miyaa, ma ogi qaabka uu receive garay kubadda qaldaneed meehay. Kubaddaas kubad nadiif eed oo Jakub Kiwior uu siinayo.
Kubad nadiif ah, kubaddaas option ugu weyn waxaa inuu saaro four, inuu saareed. Haddii kalena hadduusan oo agility uu leeyahay inuu dhanka kale usoo laabto oo markaas micnaha uu sameyn lahaa dhan kale. Hadda Saliba kale alabta wuxuu sameyn lahaa wax intuu qaadan oo iska dhigi lahaa, gadaal uu soo laaban lahaa, micnaha pressureka meesha uu ku dami lahaa. Laakiin saas oo tahay, laakiin seasonkan
Game xitaa waxaa jiro xitaa
individual errorka.
Game xitaa waxaa jiro uu sameeyey individual error Saliba. Ma xasuustid? Liverpool inay ahayd umalaynaya mise game Tii Liverpool.
Liverpool, ha. Bortiriga oo bortiriga aan soo bixin oo dhahay.
Wax ka hadlan ma lahan. Haddii Gabriel waxa sameyn lahaa, meel walba la qayli lahaa. Marka
Arsenal anaga Saliba wuxuu noo yahay Van Dijk. Hadda Van Dijk markuu qalad sameeyo lama sheegay. Hadda cunugii hadda Konso kale markuu hadda qalad sameeyo, arag taageerasha Liverpool soo ugu dhignaayeen.
Waa dareemi karaa.
Maxaa lahay, ha, Konato kale soo ugu dhignaayeen. Marka profile-ka kala duwan Arsenal hadda micnaha hadda kale Gabriel iyo Saliba waa isla soo ciyaareen, League One isla soo ciyaareen. Maxaa la dhahay, markaasna waxa waaye Saliba ka muuqday. Sidoo kale Saliba hadda Arsenal ugu horeyso micnaha young player of the season oo wuxuu soo qaatay League One soo qaatay. Sidoo kale shaxda oo sanadka League One kasoo qayb qaatay oo macnaha sanadkii Arsenal marka loan kaga maqnaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka u fiirisid iyo qaabka banoonigu dheela, hadda Real Madrid oo kale haddii haysato over haysato oo la Saliba iyo qaadanaysiin iyo Gabriel, hore Saliba ka dafaysaa. Aan saas aaminsanahay.
Ha, Saliba anaaba qaadanaya.
Labada ciyaartoy beere, labada ciyaaryahan ma is saarno. Mida season khatar qaadanayo, midna seasonkiisa ma xumo oo season iska dhexdhexaada waaye, adi above eight meelahaas camal waaye oo Arsenal difaaceeda wuu fadhiyaa. Laakiin labada ciyaartooy markii la dhaho player wise, waxaa khatarsan Saliba khatarsan, ma is saarno.
Jiilka su-aal haysata, su-aashaada dib ma u dhiganaysaa mase haddaa soo tuuranaysaa?
Su-aasheeda waxa waaye, hadda waa laga baxay, maogtahay, waxaa dhiman kulan koox aan title contender ahayn oo Chelsea la dhahaa dhiman, maogtahay. Wixii title contender waa laga soo hadlay. Marka anigu su-aashan qaba waxa waaye, idinka Arsenal aad taageertaan, lacala haddii Arsenal ay horyaalkan ay qaadi weysaan, ay qaadi weysa seasonkan, yaa la rabtaan, yaa isleedihiin waxa waaye ha qaadato? Waxaan rajeynayaa isleeyahayna jawaabtiinaan waxoogaa ogahay jawaabtiina.
Ay ay ay, slow slow, hor iga hormar.
Ani horta ani shakhsiyan haddii ugu jawaabo mase taageere Arsenal hadda ugu jawaabo, taageere Arsenal aan hadda ugu jawaabo, Man City inay qaaday rabaan. Arsenal kaliya ma Liverpool hadda haddii ay taageerayaashu haddii ay dhahdidna haddii la waaye Liverpool, haddii la waaye rabtiin, haddii la City aniga waxaa ku arkayba macnaha koox walba oo macnaha top six-ka kooxda ay wataan ayada waaye. Inkastoo mararka qaarkii macnaha waxyaabo laga sheeg sheegay, laakiin markay noqoto kooxda in koox kale markay noqoto, hadda United oo macnaha sanadkan haddii City ay qaado oo City record dhigayso, afar koob qaadaysa, haddii la City Arsenal yaa rabtiin, haddii la City yaa rabnaa inay qaado. Marka City waxaa umalaysaaba kooxaha kale macnaha koox macnaha la isaga difaaca inay tahay. Marka haddii ay wax waysid, City yaa la rabaa, macnaha narrative noocaas oo kala jiro. Taageerayaasha Arsenal haddii weysaas aan laakiin waa ka duwanahay. Waxaa qabaa haddii aysan Arsenal qaadi karin in Liverpool qaado si dominantiga Premier League oo uu macnaha u joogsado. Haddii 4 sano isku xigta ay qaado horyaalkii macnaha micnihiisa oo dhamaa hal kooxaas ka waxeynaysa, marka dominantigaas si uu soo yaraado, ana waxaa rabaa Liverpool inay qaado. Laakiin 90% taageerayaasha Arsenal haddii la weydiiyo su-aashan Twitterka meel walbana, waxa waaye waxay rabaa in City ay qaado. Liverpool sidoo kale haddii la weydiiyo maalin dhexdiisa kuwa waxaa arkaya taageerayaal Liverpool dhahay Arteta inuu qaado ma rabno. Sababta waxay leeyihiin haddii oo qaado asiga Klopp macnaha legacygiisa Premier League isku mid ay noqonayaan, hal Premier League, hal Premier League isla haystaan. Marka narrative noocaas waa jiraan oo City koox walba oo rival ah.
Waxa kale macnaha lagu difaacdaa. Marka Shabaq, adi maxay kula tahay?
Ani waa horta Liverpool in laga ilaaliyaa qabaa, waan kuu ciladeynaa. Ana horta ma nicibi Klopp, Liverpool naceeb ma iga dhexeeyo, laakiin reason kuu sameynaa aa u rabo haddii Arsenal qaadi weyso inay City qaado. Ko Arteta macalin hadda soo baxayo waaye, inuu taariikh sameeyo rabaa. Arsenal oo macalin u yahay, macalin aad looga jecel yahay oo Arsenal oo wax badan ka bedelay. Klopp wuxuu joogay 8 sano miya 9 sano oo Liverpool joogay, hal Premier League oo qaaday easily. Hadda 4ta sano joogaa, sanadka shanaada u bilaabanayso. Arteta wuu qaadi karaa hal koob, laakiin markii uu Klopp labo qaado, xoogaa legacygaasi waxaas way adkaanayde in oo laga dabageeyo wixii uu sameeyey. Champions League waa laga yaabaa in oo maxaa la lahaa laftirkiisa oo Arteta intuu Arsenal joogo uu u qaado, si hadda ku socdaan oo kale, hadduu maxaa la striker fiican u keensado. Mid waa midaas oo waxaa rabnaa ina ma laga dabageyn karo horta, oo Klopp hadda coach weyn waaye oo pedigree fiican leh, ma isku dhowo labada. Laakiin waxaan rabnaa anaga CV-ga Arteta si uu usoo gaaro Klopp iyo wuxuu Liverpool ka qabtay. Liverpool wuxuu ka qabtay, not as a coach ahaan iyo manager ahaan, laakiin Liverpool wuxuu u qabtay Klopp wax ka fiican inuu Arsenal u qabto Arteta. Horta narrativeka meeshuu ka socdo meeshaas waa. Midda kalena, koox boqol iyo dhowr dembi lagu haysto oo berito ay dembiye kusoo bixi karaan oo koobkan hadda ay qaadayso dhan laga xaalufin karo, inay koobab ay sii qaado, aniga wax dhib lama u qabo, macnaha ma u arko. Man City waa sida muuqata hadda dembiyo tiro badana loo haystaa, inay kusoo bixi doonaan u badan tahay sooner or later. Marka waxay sii qaadi karaan ha sii qaadaan, wax iska eber waa.
Marka waxaa leedahay waa City ha fariisato.
Okay.
May, City ha fariisato, caadi waa. City ha fariisato. Waxaa waaye City hadda Arsenal usoo dhawo ya.
Aniga Aniga su-aasha hadda markaan i weydiinayo, su-aalana dad hortiina soo weydiiyey badan waay moogtahay. Arsenal xaala hadda ugu dambeysay yar oo Arsenal taageero aan sidaasoo kale su-aashaas u weydiiyey, aan la yaabay, oo asagana waxaa waaye wuxuu dhahay in Manchester City ha qaadato, Manchester City ha qaadato. Marka aniga su-aal aan qaba, Arsenal fans idinka iga soo jawaabi doontaan, waxa waaye horta waqtiga hadda la joogo direct rivalkiina yaa waay Arsenal right now la joogo? Seasonkan bilowgiisa direct rivalkiina yaa ahaa?
City.
Seasonka hore yaa Premier League iga hor istaagay? Seasonkan yaa Premier League iga hor istaagay? Sanadaha soo socdo haddii la fiiriyo kooxaha, la fiiriyo Premier League, Arsenal kooxdee ka hor istaagaysa Premier League? Haddii xitaa la fiiriyo Premier League ahaan sagaal iyo waxaa kala wadataan.
Midda kale, mid kale mid kale mid kale kugu diraa.
sagaal iyo saddex iyo toban kala wadataan. Fiiri.
Mid kale kugu daraa.
Fiiri.
Jiilko.
Ha.
Haye, dhameyso.
Haddii la fiiriyo xitaa Premier League ahaan, Arsenal yaa threat ku ah inta Premier League ay haysato? Liverpool aa threat ku ah mise Manchester City aa threat ku ah oo afar keliya ka dambeyso? Marka logical haddii la fiiriyo, dhan walba loo fiiriyo, aniga waa fahmi waaye Manchester City
May, may, dhegeyso, dhegeyso. Mid kale, dhan kale, dhinac kale kaa tusaa. Hadda Liverpool recycling ku jirtaa, seasonkan transition ku jirtaa. Ayada laftirkeeda xataa inay ma fileen inay horyaal tartanka si xoogan usoo galayaan. Way soo galeen ayagoo transition ku jiro oo projectigoodu uu hadda oo kabkab uu yahay oo isu aadinayo. Hadday koobka u qaadaan, meeshaasay kasii miisayaan seasonka dambe iyo wixii kasii dambeeyo. Macnaha motivationka ay ka helaan iyo way sii badanaya, ma fahamtay? Oo hadda laakiin City oo kale one year, 2 year maximum, end of an era waaye. De Bruyne, Rodri, groupkan dhan waa ku daay. Even Pep oo kale, Pep hadduu sii joogo waa laga yaabaa inuu haddana recycling sameeyo oo bahashii uu sii wado.
Lacag haystaan,
Ha, way dhisi karaan, laakiin fiiri, way dhisi karaan, laakiin Pep hadduusan in charge ahayn, I don't think inay easy noqonayso inay saan usii dhisaan oo mar walba, maxaa la lahaa, season walba ayagoo dhismihiina wada inay tartamaan way ku adkaan doontaa.
Lacag haystaan.
Nin walbana wuu ogyahay Pep meeshaan City koobabka ee qaaday ya.
Haddii maanta dib u dhis labadooda galaan, yaa dhow? Yaa dhow xataa dib u dhis haddii loo fiiriyo xitaa labadooda
Haddii uu Pep meesha ka tago, hadduu Pep Hadduu Pep asuu joogo, easy waay, laakiin Pep hadduu meesha ka tago, I don't think inay City sida tiim kale camal ay noqonayaan.
Lacag maahan.
Si walba lacag u haysto, Manchester lacag wax ku keeni weyse, Manchester ba lacag u haystaa.
Hadda Pep lama ogi.
Hal midaa jirta, jiilka. Xitaa baashaan macnaha hadda waxaa taageerayaasha Arsenal ku haysa hadda pagekaaga maanta waxaa kusoo qortaa taageerayaasha Liverpool, waxaa weydiisaa haddii Liverpool aysan qaadin koobka yaa la rabtaan, weydi commentiyadooda. Marka ay soo qiimay jawaabta, markaas waa iskugu soo laabanayna, ayagana weydi.
Marka wax hadda aniga ma aha oo aniga taageerayaasha Arsenal waxaan ugu eedeynaya waxay tahay waxay ka sameeyeen rivals. Hadda fiir, Man United taa weyd, Man United sanadkan yay rabtay inay taageerto. Adaad United yaa taageer lahayd, kooxday la rabi lahayd koobka inay qaado oo fudud saddexdooda.
Okay, same. Aniga maanta haddii Man United Fiiri ya.
Arsenal fudud. Arsenal oo fudud ma United Macnaha haddii United aad taageeri lahayd saddexdan kooxood.
Su-aasha waxaa waaye. Haddii maanta aan Manchester United aan taageero, haddaan maanta Manchester United taageeri lahaa ay ku jiri lahayd tartanka ya, sinaba kuma taageero Liverpool.
Saddexdan kooxood. Saddexdan kooxood. Maya, no, United ma ka wada, no, United kuma jirto tartanka.
Sinaba Liverpool.
Macnaha aad United aad taageertaa, saddexdan horyaal ku tirsan mayso. Yaa rabta inay kooxda qaado inay macnaha koobka kooxda la rabi lahayd.
Ma iska cadda iska Cadda midaas fiiri inay fiiri Arsenal
Arsenal. Arsenal. Arsenal.
Arsenal ayaga laakiin Ayaga laakiin hadda United
waa cadda.
Sababta ku sheegay Arsenal. Sababta ku sheegay Arsenal.
Waa ogahay. Arsenal ugu fiicanba, maxaa yeelay kooxan rikoor cusub ay dhigaysaa, kooxan 20 ay kaasoo dhigaysaa. Laakiin saas oo tahay haddana waxa waaye intooda ugu badan City raba inay qaado horyaalka. Marka ana waxaa fahmi waaya City koox walba maa lagu barsaa, ma aqaan taageerayaasha kooxaha kale, koox kale weynaha oo la xibaltamaysa waxay ka jecel yihiin City inay qaado iyadoo xitaa rikoor oo laga jibinaa.
Fiiri, by the way by the way mid kale kugu sii daraa jilko, meeshaan inta badan waxaa waa bragging rights iyo in la kaftamo, in oo la isxifaaleeyo.
Laakiin neutral aniga neutral ahaan neutral kan ahay.
City meeqa qof oo aad taqaanaa adi oo City fans ah oo beri ku imaan kara ama lug kusoo geli karo oo ku xifaaleyn kara, meeqa taqaanaa hadda, seriously?
Hadda way soo bateen, way soo bateen, hadda way soo bateen.
May seriously Fiiri, seriously haddaa Si serious dee loo hadlo, ma gaarsiisna inta taageere ee Liverpool ee beri ku xifaaleyn karto oo ku dhihi karto, "War, seasonka hore niho waa lagaa qaadaye, seasonkan markaa imaanan anagaa dafne," inta ku dhihi karto.
Wixii Manchester United ka guuray.
Iyo sida hadday iska qaadato yee laba beri ee xoogaa soo wada way isku dhamaatay, nin oo soo qaadaya malahan, ma fahanti? Marka waxa laga hadlaya waxaas waa xifaaltankaas waa, ma fahanti? Xifaaltankaas waa oo social media.
Waqti hore way ahayd, laakiin hadda timeka hadda la joogo Arsenal, ani ahaan haddaan Arsenal fan aan ahay maanta, aniga waxaan arki lahaa yani Manchester City inay direct rivals ay tahay koox hadda aan wada tartamayno. Hadda Liverpool meeshu iskaga soo dhexdhacda maahane, seasonkan labada koox la dhahay way tartami doonaan ya Manchester City Arsenal ahayd, ma fahanta? Haddii la fiiriyo
Ma soo weydiisid sida Happy kuu sheegay, waxaa sameysaa Liverpool pagekaaga post soo dhig, ayagana yar rabaan, bal aan ogaano inay seasonkan qaadaan.
Liverpool haddii dhahan Manchester City xitaa wax big problem uma arkayo, because Liverpool iyo Manchester City yani threat ku maahan. Haddii la fiiriyo league titleska, threat ku maahan, umana u dhowo, iskumana dhowo.
League titleskaas horta waa laftirkeed taasba afar league title ma sahlan, asagoo asuusan Pep Guardiola uusan joogine. Hadduu joogo maybe inay halis gasho, laakiin Pep hadduu maqan yahay waa
Afar ay qaadeen, 5 sane ku qaadat, 5 sane ku qaadat.
Maya, 5 sano Pep uu joogo waaye dee. Pep the best manager in the world ay haystaan, managerka u khatarsan haystaan. Marka hadduu Pep uusan joogin, ay laftirkooda shabshabtan iyo macquul ma noqonayso.
Wallahi intuusan xitaa Pep joogin, xitaa manager walba imaado, xitaa Real waa qaadanaya.
Maya, laakiin markaas taasaan ma ahayn fiiri saddex Markaas fiiri, saddex isku xigto, fiiri, afar isku xigta inay haweystaan iska dhaafe, xataa saddex isku xigtaa adkaan jirtay markaas, oo laba inay qaadaan, hal inay qaadaan maybe waa laga yaabaa, laakiin hadda Pep is something else.
Average labadii sanaba mid waa qaadanaya. Waa ku dheeraanay, hal su'aal bis. Marka waqti hadda la joogo, kooxda kaa hortaagan inaad Premier League adiga qaadatid hadda iyo mustaqbalka hadda soo dhow, kooxda kaa hortaagan inaad Premier League qaadatid yaa waay ya?
Oo Premier League aa qaadida, fiir horta mid ha ka dhigin, haddii seasonkan xataa City aysan qaadin ama ay qaado, City always next 2-3 years they will be the maxaa la they will be there, way joogayaan, way tartamayaan City, ma fahantay?
So direct rivalskaaga waa nimanka kugula tartamaya waa hadda.
Adi agenda wadataa niyo, anagaa City hadda inaa nooga dhigtay rivals, Arsenal aa wadataa, laakiin lagaa yeelaya City iyo Chelsea Tartamo City iyo Chelsea aa weligooda aa xifaaltami jiray, meeshaasay taagnaanay, ma fahantay?
Right now.
Anaga the best, maxaa la dhahaa, third best team in the league aa nahay. Liverpool iyo Manchester United aa fiirsanayna aniyo gadaashan aan noo soo celinaysnay dhaaf.
Taas logic ma noqonaysa.
Maxay logic waaye? Gadaasha intee noogu soo wadaa os?
Waxaan
Ninkan waan soo jiidayaabo dharag waa yaabanayo.
Maya, fiiri, ay waayahay Manchester City aniga neutral ahaan waa liga dhex baxa, ma fahanti? Laakiin as a neutral horyaalka waxaa u fiican in Manchester City aysan qaadin, ay koox kale ay qaadato, neutral ahaan, ma fahanti?
Waa kula qabaa taas, waa kula qabaa taas, waa kula qabaa, laakiin waa rabaa rooba lagu heli waayo.
Laakiin Arsenal haddii direct rivalskiina aad taageersantihiin oo aad leedihiin anaga haddaan waxa weyno kuwan ha qaadaan, sida meesha ay uga bixi doonaan aa la sugaya marka. Marka waa kaas.
Fiiri, cabsidaas dhan iska dhaaf, waaba qaadan, anagaa qaadeenaba, see ku yaala?
Okay, oo diyaar waaye, waxba kama qabo.
Bis anaga qaadayna su-aasha meesha ka bixi.
Okay.